Bitcoin pricekeeda maanta waxaa lagu kala iibsanaya meel ka sarreysa 91,000, waxaanu muujinayaa coinku inuu soo kabasho sameynayo, korna u socda. Ethereum pricekeedana sidoo kale waxay soo taabatay support level muhiim ah oo dhexeeya 3000 ilaa 3100. Solana pricekeeda ayaa wuxuu ku jiraa dhaqaaq la'aan oo sideways ku jira, wuxuuna u dhexeeyaa supportigeeda 124 ilaa 128. Sidoo kale waxaa laga soo celinaya 143 ilaa 147. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhawaada channelka. Waa Isniin, bisha Decemberna waa 8. Muuqaalka insha Allah waxaan kaga hadlo ugu horeyn waxaan ku fiirin doonaa waxaa soo socda kulankii Federal Reserve ayaa soo socda, bangiga dhexe waddanka Maraykanka. Marka 3 beri ayaa ka dhiman. Marka waxaan eegaynaa maxaa laga filayaa suuqyada, gaar ahaan Bitcoin iyo altcoins ayaan fiirin doonaa. Sidoo kale jaamacadda Harvard University ayaa waxay urursanaysaa Bitcoin ka badan intii dahabka gadan jirtay. Marka maxaa sababay? Iyadana waa isul taaganaa. Marka labadaas qodob ayaan kaga hadlay muuqaalka. Intaana marka bilaabin, haddaa ku soo nagu soo bira oo subscribe-ka noo saara, haddaa kashe like noo saara, faallo hoos noogu reeban oo sifaafiya. Aad baa mahadsantiin. Haddaan ku bilowno marka ugu horeyn qodobka ugu horeeya ah, maxaa laga filayaa altcoinska iyo Bitcoinka maadaama uu soo socdo kulankii Federal Reserve ee bangiga dhexe 10-ka bisha? Marka sida laga helay kulankaas, waxaa hadda 3 beri gudahood ayuu dhacaya kulankaasi Federal Reserve ama guddiga u qaabilsan bangiyada, bangiga dhexe, suuqyada la yidhaha Federal Operation Market Committee. Arrintan marka kulanka guddigaasi saameyn xooggan ayuu ku leeyahay suuqyada cryptada. Sida saadaasha ka muuqata, dhimitaanka interest rate-ka waxaa leeyahay chance-ka lagu dhimayo ama probability-ga waa 86%. Marka 25 pips in la dhimo kulankan waa 86%, aad ba u sareysa chance-kaasi. Sidoo kale chance-ka aan lagu dhimay waxaa leeyahay waa 14%, aad buu yiri chance-ka aan lagu dhimayn. Arrintan waxay imaanaysaa ayaa leeyahay maadaama ay waddanka Maraykanka shaqaale fara badan shaqada ka tegayaan. Arrintaas marka waxay ku dhowdahay in uu dhaco dhaqaalaha hoos u dhaco, arrintaas ku dhowdahay. Marka wuxuu kusoo beegmaya xilli shaqaale badan shaqada ka tegayaan. Marka arrintan waxay abuuraysaa cadaadis bay wax saaraysaa Federal Reserve inay samayso siyaasado taageeraya suuqa inay samayso. Waxaa leeyahay maadaama ay dhammaatay haddeer suuqa cashkii lasoo geliyey oo hadda uu bilaabmay, ayna kusoo laabanaya cash fara badan uu geli doono suuqa maalmaha soo socda. Arrimahan waxay saameynaya leeyahay suuqa cryptada iyo guud ahaan Bitcoin buu saameynaya. Haddii marka Federal Reserve ay fuliso ayaa leeyahay sida la saadaalinayo inay dhiso interest rate, arrintan waxay siinaysaa ama ku taageeraysaa suuqa cryptada inuu aad u dhaqaaqo, maadaama hoos loo dhigayo kharashaadkii deymaha ama waxa la yidhaha deymaha guud ahaan. Arrintan marka haddii deymaha qiimahooda hoos u dhaco guud ahaan, arrintan waxay siyaadinaysaa in capitalku ama cash fara badan suuqyada uu soo galo. Marka haddaa eegtaa marka ugu horreyn Bitcoin oo kale, hadda 91,000 ayay joogtaa. Marka waxay muujinaysaa in xoogaha coinku uu hoos kasoo laabto, soo kacayo. Marka waxaa leeyahay meelaha laga celin doono Bitcoin oo kale waxaa 92,000 ilaa 94,000, meelahaas laga celin, zone-ahaas laga celin doonaa. Meelaha marka zone-aha 92,000 ilaa 94,000, zone-ahaasi waa zone cash fara badan suuq kasoo geli doono Bitcoin. Waxaa halkaa laga arkaa inay Bitcoin hadda cadaadis badan halkaas hadday gaarto, inuu cadaadis badan oo kor ah u dhaqaaqdo uu fuuli doono. Marka inkastoo chartiga waqtiga yar kooban uu tilmaamayo inay xoogan tahay, laakiin haddana waxaa jirta, weli waxaa jirta iska iibin kumeel gaar ah oo lasa gadayo coinka ayaa jirta. Laakiin waxaa ka muuqata chartigeedu inuu xoogaa xoogan yahay Bitcoin. Sida hadda ka muuqata, haddaan chartigeeda fiirno Bitcoin, haddaan soo qaadano Bitcoin chartigeeda hadda waa ta 91,000 bay joogtaa ilaa 700. Haddaan chartigeeda fiirno marka saacadii ugu dambeeyay xoogaa dhaqaaqa ay samaysay chartiga Bitcoin. Marka haddaa eegtaan, waxaa ka muuqata in laga soo celin Bitcoin halka hadda wuxuu tilmaamayaa move average sare, wuxuu tilmaamayaa kan hoose haddaan iska saaro coinka waxaa laga soo celinayaa buu leeyahay. Jaalahaas wuxuu tilmaamayaa 97,000 meelahaas laga soo celin doonaa. Barisle waa move average 50 beriya. Haddaan ku dar ka dhigno mid, haddaan ka dhigno kan move average, haddaan ka dhigno 100, haddaan ka dhigno, isaguna muxuu tilmaamayaa? Haddaan 100 ka dhigno, isaguna wuxuu sheegayaa 102,000 meelahaasi gaari karta kor socoto. Marka meelaha laga soo celin karo hadda waa 102,000 ilaa 97,000, meelahaas ayaa laga soo celin karaa coinka. Haddii coinku marka uu hoos uga dhaco hadda meesha joogo, wuxuu ku laaban karaa 85,000 meelaha uu ku dhici karaa. Sidoo kale 82,000-na hoos buu ugu dhici karaa coinka hadduu hoos u dhaco. RSI haddaad fiirsaan isagana, indicatorkan RSI haddii la fiirsho coinka, waxaa ka muuqata 47, weli wuxuu ku jiraa zone, weli waxaa iskale awoodda, waxaa leh qolyaha sellerska ayaa weli awoodda leh oo weli buyerska waa laga xoog badan yahay.
Marka waxaa leeyahay haddii coinku markuu dhaafo 94,000 meelaha ilaa 100,000, hadda arkin ilaa 100,000 meelahaas inuu gaara ayaa laga yaabaa. Sidoo kale dhanka altcoins haddaa fiirsaan, altcoins waxaa laga hadlay diiradda la saaraya Ethereum, Solana iyo XRP iyo Chainlink. Ethereum waxay soo taabatay leeyahay zone muhiim ayay soo taabatay oo support waxay u dhexaysaa 3000 ilaa 3100. Candleskeeda Ethereum haddaa fiirsaan waxay ka xirmeen, Ethereum candleskeeda waxay ka xirmeen baa leeyahay meel ka hooseysa 3000 ayay ka xirmeen, waa candleska. Arrintaas marka waxay tilmaamaysaa in coinka hoos u dhici karo. Haddaan arkaynaa marka chartigada Ethereum, marka candleskeeda markaad fiirsaan waxay ka hooseeyaan, wuxuu ka xirmay candleskaasi 6da bisha December 2900 buu ka hooseeya, buu ka xirmay candleska. Marka hadda arrintaas waxay tilmaamaysaa baa leeyahay in coinka hoos u dhici karo ayay tilmaamaysaa. Marka Ethereum haddii hoos u dhacdo waxay gaari kartaa 2700 ama waxay gaari kartaa 2600, intaas u dhexin kartaa hoos u dhacdo. Hadday hadda kor u dhacdo waxay soo taaban kartaa moving average kan ah, moving average kaas 3300 halkaas laga soo celin karaa. Haddaan soo gashano mid kale 100 beri, isaguna wuxuu tilmaamayaa isagana moving average kale kor hadday socotaa, hadday kor sii aado wuxuu sheegaya 3500na waa laga soo celin karaa hadday kor aadi way coinka. Sidoo kale RSI wuxuu tilmaamaya, iyadu waxay tilmaamaysaa zone ah inay siman yihiin haddeer awoodda buyerska iyo sellerska waa siman yihiin oo 50 line ayuu taagan yahay. Marka isku awood wax yar buyerska xoog badan, dadka gadanaya xoog badan. Sidoo kale haddaan fiirino Solana, Solana waxay ku jirtaa sideways ayay ku jirtaa iyada. Marka iyada support waxa ah 124 ilaa 128 meelahaas. Sidoo kale resistance waxa ah 143 ilaa 147. Iyadana aragno chartigeeda Solana, aan fiirino chartigeeda soo qabsano. Solana marka chartigeeda haddaan eegno, moving average horta waxaa laga socon lahaa Solana kan koowaad 153 ayaa laga socon lahaa haddii kor dhacdo wey. Marka iyada supportigeeda waa maxay? Waxa weye 123 ilaa boqol iyo waxay udhexaysaa 131. Had halkaas u dhici karta 131 ilaa 100 iyo 124 ayaa support u noqonaya hoos u dhacdo. Haddii kor u kacdana 120, 153 waa kan koowaad meelaha la saalaadinaya. Haddii aan gelino moving average kalena boqolka haddaan ka dhigno waxay kor gaari kartaa 168. Marka iyada waxay udhexaysaa 153 ilaa 150 iyo ilaa 153 ilaa 150 ilaa 168 ayaa laga soo celin karaa coinka. Dhanka RSI haddaa fiirsan, iyada RSI waxaa ka muuqata bearish. Solana waxay ku jirtaa, iyada waxay ku jirtaa dhankaas iyo bearishka ayay u badan tahay oo coinka weli sellerska ayaa awoodda iska leh. Coinka xiga haddaan fiirno la yiraahdo isagana XRP. XRP iyadana waxay soo taabatay support level muhiim ah, $2 meel soo taabatay. Waxaa la rajeynaya inay haddii hoos sii dhacdo inay support u noqoto 1.94 ilaa 1.82 meelahaas. Marka iyada waxaa ka muuqata bullish divergence ayaa ka muuqda. Bullish divergence mar haddaa aragtaan laba mid baa dhacaysa: in coinku uu galo sideways iyo inuu coinku xoogaa dhaaqo maalmaha soo socda. Labadaas ayaa laga filayaa XRP. Iyadana chartigeeda haddaan fiirino si kooban XRP waxyaabaha laga filayo, meelaha uu gaari karo XRP. Marka sida ka muuqato horta RSI-gada 45 weeye. Price halka waxaa ka muuqato kor inuu socdo. Marka RSI-ga 45 hadda xoogaa kor buu soo kacay, pricekuna wuxuu ka hooseeya moving average. Marka kala duwanaanshaa jirta RSI-ga iyo waxa kala duwan iyo waxa kala indicator waxa kala duwan iyo coinka pricekiisa. Taas marka waxaa dhici karta inuu coinku sameeyo sideways inuu kalo ama inuu xoogaa kor u dhaqaaqo, labadaba waa dhici kartaa. Moving average coinka hadduu kor gaari karaa, wuxuu gaari karaa, hadda wuxuu joogaa $2 ayuu joogaa. Hadduu marka dhaqaaqo coinkani, haddaan kan iska saaro, kor hadduu dhaqaaqo 2.7 meelahaas u gaari karta. Waa koowaad, waa moving average koowaad weeye. 2.7 waa gaari karaa, waa laga soo celin karaa. Sidoo kale haddaan gelino midka boqolka berina, wuxuu gaari karaa 2.43 meelaha waa gaari karaa. Marka isaga wuxuu resistance level wuxuu noqonayaa 2.7 ilaa 2.43 meelahaas uu noqon karaa resistance level. Intaasna haddaan ka gudbno coinka la yidhaha XRP. Sidoo kale Chainlink ayaan soo qaadan. Chainlink dhawaan waxay soo taabatay $15. Waxay samaysay double bottom ayay samaysay, kor bay aaday. Marka waxaa ka muuqatay in laga soo celinayo supportigeedu inuu iyada yahay 13.4 ilaa 13.5. Marka iyadana waxaa ka muuqata bullish divergence ayaa ka muuqata. Wax macquul ayaa leeyihiin sidoo kale inay gasho sideways ama inay xoogaa dhaqaaqdo, labadaba waa dhici kartaa. Chainlink haddaan fiirno iyada chartigada si kooban, Chainlink iyadana soo taabano chartigada. Chainlink chartiga haddaa fiirsaan, Isaga RSI wuxuu jiraa 49 ayuu taagan yahay. Pricekan halkaas kana ka muuqato hoos buu u socdaa. Marka laba jiha inay aado dhici karta oo suurtagal inay sideways gasho oo coinku dhaqaaqiisu istaago iyo inuu kor u dhaqaaqo, labada waa dhici karta. Xoogaa xoogaa yar dhaqaaqdo, wax si fiican u dhaqaaqo masala, xoogaa yar dhaqaaqdo dhici karta. Sidoo kale move average-ka 150-ka beri wuxuu tilmaamayaa in laga socon lahaa coinka $15 meelahaas. Waxaa kaloo ku xiga inuu gaari karo coinku 16.5 kor hadduu dhaqaaqo. Hadduu hoos u dhacana 12 meelahaas ilaa 11 meelahaas inuu hoos ugu dhaco ayaa dhici karta coinkan. Mar isaga divergence ka muuqda. Divergence mar hadduu sameeyo, bullish divergence, coinku waxaa dhici karta inuu xoogaa dhaqaaqo, waxaa dhici karta inuu sideways ku jiro uu dhaqaaqiisu xoogaa, laakiin waxaa la rajeynaya maalmaha socda inuu xoogaa dhaqaaqo sida loo badinayo. Intaas marka waa waxyaabaa laga filayo suuqa. Inta badan coinanka aan soo qaadan waa coinanka sampleka oo ahaa suuqa. Haddaan gudubno qodobka xige ah ku saabsan arrinta la xiriirta jaamacadda Harvard University ayaa waxay iibsanaysaa Bitcoin fara badan, intay dahab gadanaysa in ka badan bay gadanaysaa. Marka arrintan maxaa sababaya le? Sababtu maxay tahay? Marka haddii aragto Bitcoin oo la gadanayo, waa waxaa jirta maadaama hadda waxaad ogtihiin interest rate hoos loo dhigayo oo la rajaynayo. Mar hadduu interest rate hoos u dhaco, doorka qiimo dhaca. Mar kasta oo doorka qiimo dhaco iyo waxyaabaha doorarka uu ku xiran dhammaantood waa laga wareegaa, waxaa loo wareegaa waxyaabahan doolar ku xireen. Marka saasaa keenaysa Bitcoin in loo gato, maadaama Bitcoin markii doolarka qiimo dhaco ee kor u kacdo, saasay u gadanaysaa jaamacaddu, u gadanaysaa coinankan, u gadanaysaa Bitcoin in badan u gadanaysaa, dahabka in ka badan u gadanaysaa. Marka waxaa la rajaynaya inay xoogsato macnaha Bitcoin haddii ay gadato jaamacadda qayb ka mid ah oo urursato, oo hadda si ka muuqata way urursanaysa lagu soo qoraya exteeda. Marka waxaa ka muuqata inay si fiican u dhaqaaqi doonto. Marka sidoo kale waxaa ka muuqata inay siyaasi Harvard dhankaas iyo Bitcoinka, ETF-ka Bitcoinka ay ka gadanayso, dhanka ETF-ka aad uga gadanaysaa. Ilaa waxay kasoo kicisay 117 milyan ilaa 443 milyan oo dollar meelahaas ayaa hadda dhanka ETF-ka gelisay oo Bitcoin ETF-ka wala spot ETF-ka Bitcoinka. Dahabka waxay qoontisay keliya inay geliso boqol, waxay kasoo kacay dahabku 112, waxay kasoo kacay $102, 102 milyan oo dollar, waxaynu gaartay 235 milyan oo dollar bay dahabka gaarsiisay quarter three-gii. Laakiin ETF-ka marka la fiirsho waxay gelisay 443 milyan ayuu taagan yahay inta hadda ETF maal gashtay jaamacadda Harvard University. Marka wax kale maaha, waa maadaama doolarka la filayo inuu qiimo dhaco hadda bisha December gudaheeda oo markii labaad hadda la dhimi doono interest rate-ka. Marka waa laga wareegaya businesska doolarka ku xiran dhammaantood, waxaa loo wareegaya business ku xiran crypto ku xiran ayaa loo wareegaya. Marka ratio hadda marka la fiirsho dahabka iyo Bitcoin, marka la isbarbar dhigo ratioda, Bitcoin ayaa badan oo 2 to 1 ratio weeye. Markay gadato laba Bitcoin ah, hal waxay gadanaysaa dahabka, hal mar gadanaysaa. Marka arrintaas waa arrin kaloo aada muhiimsan. Marka inahaas saaxiibayaal ugu muhiimsan daawashadiina intaas ku joojina. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa kusubta nagu soo biro, subscribe noo saara, haddaa kaashi leegta noo saara, faalo hoos noogu reebana si faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.